Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo xilal kala duwan oo wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, kana mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ayaa mar waraysi gaara ku siinayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay go'aankay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay xeerka furista urur siyaasadeedka Somaliland ee muranka siyaasadeed dhaliyey. Siyaasi Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isna uu ka mid noqon doono mas-uuliyiinta u hanqaltaagaysa in ay furtaan urur siyaasadeedyo.
Laba dhinacyadii ishayeyna waabay soo wada dhaweeyeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa loo baahan yahay un in wixii ka soo baxa dee lagu wada kalsoonaado. Mar haddii la oo dhinac cid waliba dhinac iska dhinac walba la iska taago. Qolooyinkan waxay nagu soo dhacday muddooyin badan, marar badanna waan ka hadlay arrinkan iminka taaganee wixii oo dhanba istaajiyey. Waxa weeyaan waxyaaba aynu caadaysanay oo muddo dheer soo socday oo xisbiyadaas kuwa jiray iyo kuwii ka horreeyey ay nooga mas-uul ahaayeen, oo ah wax kordhin laydhaa oo aanay maalin keliya qaban doorasho waktigeeda. Iminka qoladan mucaaradka ee qaylinaysaa waxay aada uga shakisan yihiin wixii ay caadaysan jireen ee ay dee caadiga u haysteen ee ay iyagu sameeyeen ayay isleeyihin weydi ku dhacay. Kolle gorina laba qof kama wada farxiso. Mar haddaynu soo wada dhaweynay go-aankii, waxaan leeyahay hadhowna cid walbayba wixii kaaga soo baxa dee ku kalsoonow, oo ummadda aynu ka xishoonno oo aynu ka dayno qaylada. In badan baynu soo leeleelinaynay oo mararka qaarkood dhowr iyo toban sano doorasho la qaban kari waayo oo murankiinuun la daawanayay xisbiyadoo dhanba. Marka waxaan leenahay annagu muwaadiniin madax bannaan oo doonaysay inay bahasha ka qayb galaan baanu nahay. Sharcigan iminka soo baxayna sidaa kuwa kaleba ay u soo dhaweeyeen baanu u soo dhaweynay. Wixii ka soo baxay nagaga soo baxana waanu ku kalsoonnay, kuna dhibi mayno dadka, waananu qaadanana. Ama waxaa la yidhaha amba afee faro lahow amba adkaysi damba lahow. Anu nimankaa mucaaridka umaan ka shakisanay in hadhow haddana ila kolay qollay isku rogaysaa, labada qolba ma raali gelinayse, qolay isku rogaysaa. Hadday iyaga isku rogto inay qayladooda laga baxo, anu taasaan kasii degaya. Aan leeyahay annagu waanu qaadanaa waxay nooga soo baxa, iyana waa inay qaataa. Anu xilalmaan soo doonanaya, waxaan soo doontay inaan ka qayb galo siyaasadda. Marka kolley ururadaa la furay waan ka qayb gelayaa, mid baan furanaya, horena waanu sheegay. Wixii Ilaahay igala kulmiyana ninku kalsoon baana oo mar walba waxaaban idhahdaa hadday khayr ii leedana Ilaah ii sahal, haddii kalena Ilaah iga jooji. Waddankana markii horena tacab badan baa iga soo galay, iminkana waxaan isleeyahay wax badan baad ka qaban kartaa, waad hagaajin kartaa.
Sidoo kale mudane Cabdilaahi Darawal waxa uu ka hadlay socdaalka uu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Etoobiya, waxaanuu yidhi:
Wallahi safar dee dhaqdhaqaaqu dee way noo fiican yahay siyaasaddeenna inaanu dhaqdhaqaaqno, aynu iibinno qadiyaddeenna. Itoobiyana waxaad ahaydba meelihii inoogu wanaagsanaaye aynu caalamkaba u mari jiray. Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ninkaa markii hore wii naga jeedee, ninkan Etoobiya haystaa, hadduu dee inoo soo jeestay oo arkay qiimaheenna, aad baan u soo dhaweynaynaa.